De kolley 31-da bisha markuu warkaas soo baxana arrin weyn baa soo bixi doona, folkaano waaweyn baa qarxi doona. Dani 80% u boobay kuraasta, isna waaweyn oo runtii miisaan culus oo reer Puntland ayuu kuraastii ka boobay, dhag jalaq u siin waayey, wiilal yaro uu ku qortay kuraastii, raggii ayagu keensadeenna waxa weeye uu hoos u dhigay. Marka arrinta 17-ka waxaa ka awood badnaan doontaa 49-kii sida uu maamulay. Xubnahan haddeer guddida khilaafaadkana waa saad sheegteenoo dhammaantiid qaar imaarti bay yihiin, qaar waxa weeye xaasiisii qaraabo leeyihiin, qaar waxa weeye waa saaxiiba siyaasi bay isleeyihiin, qaar ba si wey isagaa marka keensada. Waa adigu waxaanu ka soo qaadanaa waa Deni. Marka arrin kalena waa jirtaa. 17-kaas markii la saaray ee Dhulbahanta ka tashaday reer SSC Khaatumo, arrintii Puntland doorashadii jihadii ku socotay waa kala leexatay. Runtii arrinta hadda awoodeysan arrinta Barsan ee reer Bari iyo reer Sanaag iyo reer Highland ay ku midoobeen. Waxaana idiin sheegaya nimankaas musharaxiin gaar ay wataan, Danina ma wataan. Laakiin Dani isagu hal qodob baa ka go-an: haddii doorashada looga adkaado, plan B Barsan baa u ah. Taasaana idiin xaqiijinaya. Hadduu isagu meesha dhaafayo, plan B Barsan baa inuu codka ugu shubo. Laakiin codka xoogan 100% waa nimanka reer Bari iyo nimankaa Sanaag. Waa isu tageen, 30 cod bay haystaan, wayna tashadeen. Runtii anigu kolley xiriir badan baa la sameeyey, aad bayna u cadcad yihiin runtii, waana ka go-an tahay doorashada sanadkan aysan iyagu dhaafin. Marka taasna waa mawjad kale oo bahashii hore taraha lagu yaqaanay saddexda family dhaaf weeday, weji ka duwan bay arrintan yeelatay. Waxaana wejigaa u yeelay waa arrinta 17-ka xubnood ee meesha laga saaray. 17-ku sidee sharci noqon doonaan? Horta waxaa idiin xaqiijinayaa musharaxiintu, marka laga reebo saddex musharax oo dabcan ragga ay aadka u kala fogaayeen oo hadda aan la sheegay caawa xitaa inay is arkeen oo ballanqaad badanna uu sameeyey, isfahanna ay gaareen, laakiin majority way kasoo horjeedaan. Majoritygood wayna qaadici doonaan doorashada, mana ka qaybgalayaan. Marka dan waxaa ugu filan 17-ka haddii laga diido, 49-kan hore u sheegay ee uu boobay, Mudug baa kamida xildhibaanada uu boobay. Berrina waynu ogaan doonaa insha Allah dee kolle fulkaanahaas markuu qarxo. Marka danina waa bareeray. Haddii xitaa la heshiiyo oo doorasho cadaalad la galo, Dani waa ku daayay ninkaasi. Dadkuna waa naceen, ummaduna ma rabto. Waxaana aad creditkiisa u dilay runtii sidii doorashadii 2022-kii Xamar markuu aaday xildhibaanadu boobay, arrintaas sumcadiisa hoos bay u dhigtay. Dagaaladii Boosaaso ka dhacay, kii Garawa ka dhacay iyo sida ismada u boobay, arrintaas creditkiisu aad bay runtii ay hoos ugu dhigtay. Iyo arrinta maanta oo taagan oo isma waaweyn, miisaan culus oo soo jireena inuu saxeexoodii arki waayey, uu dhageysan waayey, niman dhalinyaraana uu meeshii geystay. Marka arrinta 17-ka arrin ka weyn baa berri soo bixi doonta, waynu arki doonaa. Marka
Marka Cabaasow, su-aal aan ku weydiiye: nimankan uu hoosta kala heshiiyey oo hoolkana la geli doono, una eeg sida saxda ah ayna tahayna u xalaalaynaya in dadkaasi hoolka galaan oo wax doortaan, iyagu yacni maxay u tahay? Ma inuu iyaga laftigooda plan B bay ku jiraan? Ma wuu kaga adkaaday 17-ka intuu soo qortay bay haddana sidee hoolka ula gelayaan oo maaragtay ay isaga?
Waa maasan tahay. Nimanka heshiiska la galay ama isfahmeen horta waa nimankii maalinta hore soo saara waraaqdii ahayd 16-ka, 17-ka Dhulbaanta hala geliyo, laakiin heshiisa laga gaaro. Taas waa tay fashilantay. Haddana waa katay go-aan kala soo saareen oo ay dhaheen 17-kaas ma ogolin, dadkaas waa tashadeen, 40 sakaaran ku gallo. 48-dii saac ayay ugu dambeeyey nimanka waa xisaabtameen, waxay ogaadeen awoodda soo kordhay ee Barsan, ee reer Bari, ee reer Sanaag ee reer Highland. Marka awooddaasna waa awood israacsan wey, saddex xildhibaan wey, waa 21 bariya iyo 9 Sanaaya. Marka inay mowqifkoodu cad yihiin oo weliba carcar weyn qabaan bay ogaadeen. Marka 17-kan Dani ha soo xushay dhaheen, dan bay moodeen. Waxay is dhaheen hadduu soo xusho dee waad ka lacag badantidiin, waa xildhibaanku marka ninka soo xulo hadduu rabo dooma codanaya hadduu rabo mogta. Marka iyagu halkaasi dan ka arkeen 17-ka inay cod ka helaan.
Ama dan ha soo xusho ama si kale ha ku yimaadaan, laakiin nimankaas waa laga xaqiijiyey. Haddana midowda musharaxiinta ku jiraan, berri bayna kala caddaan doontaan. Kole markay ku dhawaaqaan liiska, marka lagu dhawaaqo musharaxiintu, iyaguna dee way qaadici doonaan. Marka kulankaasanu ka waayi doonaa kuwaas. Marka iyagu dantooda ka arkeenoo arrintan barsan bay aad uga cabsi qabaan. Sababta waxa weye, haddii 49 lagu galo, dee waxay ogaadeen rajadooda inay aad iyo aad u dhimanayso. Marka waxa weeye tawakal cala Allah bay qaadeen iyo inay nasiibkooda qaadaan. Waddo kale hadda u furan ma jirto. Nimankaasna waa niman siyaasadda dan ay ku kala dareereen, waana xisbigiisii wey. Haddaan si toosa ugu sheego, xisbigu ka tirsanaan jiray. Waa mahadsantihiin.
Cumarow, kelmad yar halkaasaan wax yar raba inaan ku daro, waa mahadsan tahay.
Haa Jibriil, ha.
Ha, horta arrintan barsantaasaa xoogaa waxaa moodaa kule wax bal waynu ogaan doonaa, laakiin xogta usoo baxsa. Horta markay dadku coalition samaynayaan waa inay wax kala qaataan. Tusaale ahaan Sanaag baa lagu daray. Sanaag sagaal mudanay leedahay. Sagaalka mudane guddoomiye baarlamaan bay qaataa. Guddoomiye baarlamaanka na waa qofka u horreeya la doortay, madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne waxba kama gelin. Guddoomiyahuna waa geedka go-ano, muran ma galo. Markii eeg marka dad wax wadagelayaan, waxay ku leeyihiin aniguna waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen, adna madaxweynaha qaado, marka aynu saa baasha ku galo. Marka dee taasi horta ilaa hadda ma hayno. Waa kow ta barsanta. Barsanta haddaad gudaha USA gashona wax Facebook dhaafsiisan baan wayaamahan arkayay, ilama ay ahayn wax dhaafsan ma arag. Sidoo kale marka Warsangeliga noqotona, Warsangeliga beri waa degaan, gobolka bariga deegaanada bus degaan, wax xubna anu kuma leh. Sagaalkana leeyahay Sanaag bay ka yimaadaan, toos bari waxba kuma leh. Marka bariga laftiisu dee dee waxaa jirta ku jirta maaragtay Cismaan Maxamuud baa ka mid ah oo bariga ka mid ah. Marka yaa bari noqonaya lafteeda baa laisweydiinayaa. Aadan Sheekh kale waa reer bari, waa reer Qardhood, yaa bariya marka? Arrintan anigu waxaan leeyahay waa iska narrative la abuuray, waxaa la leeyahay waxaa barsana, laakiin waa la tartamaya. Midda kale, haddii 66 lagu soo galo, wax la dhaho ma jirto barsan, waa tiradii hore baa lagu gelay, laakiin 49 haddii lagu galo waa laga yaabaa. Midda kale, haddii la dhaho bari ba aynu raacno, saddex nin baa ka sharaxan, waana isku beel Cali Salabaana, ina Maxamuud Xayir Ibraahim iyo Maxamuud Mashruuc iyo ninka la dhaho Faarax Cali Shire Afalaad. Dee nimankaasi ma haystaan. Marka saddex xubnood bay iyagu leeyihin, beeshooda marka noqoto saddex cod keliya leeyihin bay ku leeyihin. Marka waxaan waxyaabaha xataa saddexdooda cod haystaan.
Hay Jibriilow, bal waxaad ku dartaa, anigu weligay ma arag Suldaan Siciid iyo isimada beeldaajiyaasha bariga oo shir sidaasa leh. Shirkaas ilaa haddana wuu qarsoonaa, wayna kabay. Anigu waaba shirka keliya ee barsantaba aan hamigeeda aan ku rumaystay. Marka muxuu ahaa shirkaasi? Shirkaasi waxna lagama soo saarin, boqorka muu raacin.
Cumar, Eeg, Laba mid bay ka timaadaa hadday maqasho mataqaana isbahaysi siyaasadeed.
Haya.
Waa inay laba ka timaadaa. Kow, waa inay ka timaadaa ganacsato iyo aqoon-yahan iyo dhaqan iyo maaragtay ama siyaasiyiin ama dhaq, labadaa midun. Maynaan arag haddeer Warsangeli hadda tusaale ahaan sagaal xubnood bay madaxweyne miyaa u sharaxan yahay? Qof Warsangeli madaxweyne u sharaxan ma jiro oo reer beriga la sheegayo, barsanta la sheegayo la gelay coalition, waa maya. Sidoo kale isimadu meel ay ku galeen oo yidhahaan coalition baana ma jirto. Shirkan shir baa ka horreeyey. Boqor Burhaan iyo isimadii xalay go-aan ka soo saaray waxay ku jireen Garowe, waxay dhaheen 66 xubnood ha lagu galo doorashada. Deni waatuu ka dhaga adeegay oo jadwal kale habeenkii soo saaray isagoo ku xumaynaya. Dabeetana waxa weeyaan saddexda labadan isina, Beerdaajaha Cali Salabaan iyo kan Suwaaqaroon iyo kuwo kale, Boosaasay ku shireen, bay ka tageen Baran bay waxay kula shireen suldaanka Warsangeli. Wax go-aanana ma soo saareen. Boqor Burhaan bay ula hadleen, go-aankii hore ahaa dee ismada way is ixtiraamay, iskama ay daba hadleen, saasaa lagu go-aamiyey iyo shirweynayaal kale laisugu yimaado. Tanna unti xalayto maadaama 30 isim shireen oo go-aan soo saareen, waxbay iska weydiiyeen go-aankan, laakiin arrimo siyaasadeed oo ah aynu isbahaysan xuluufo aan abuurna barsan la dhaho oo ay ka wada hadleen ilaa hadda ma hayno, dadka xukunka kala qarsoona. Marka anigu arrintaa kule shaqsiyan ma ogi, wax jirtana ilama aha, xataa wax dhici karta maaha, waayo Warsangeli gudoomiye baarlamaanaya banaan buu u yaalaa, qofka u horeeya la doortuu noqdaa, 4ta bisha la doorta, ma garata?
Iyagoo Jibriilow, adoo soo koobaya, duniyana waa siin hiradii, iyagoo guddoomiyaha baarlamaanku meel u yaalla, miyaysan madaxweynaha cid la raadin karin?
Madaxweynaha macquul maaha, ma raadin kara. Waxaan waa Soomaalidu waa
May, iyaga inay raadinayaan maaha, inay cid kale la raadinayaan aan ahayn odayaasha
inay cid kale inay cid kale la raadinayaan.
Way dhici kartaa wax diidaya ma
Cumar, laakiin waxay ku xiran tahay cidda soo baxda marka moogta.
Ha ha. Ha taas waxaana siyaasadda meelo kale wax laga fiiriya.
Waayo dee kulligood haddeer fiiri kulligood isla meel ma wada saarna haddeer, ma wada saarna isku Hadda ragga taagan oo dhan hadda Dani oo kale, Dani oo kale guddoomiyihii hore oo kale ma wato, wuxuu wataa guddoomiye wuxuu wataa amaha ama Cali Xaashi wataa.
Ha. Ha. Mida kale Cumarow Ma wato, ma wato. Hadda Warsangeli kale waxa u sharaxan Gudoomiyaha daniinu buu rabaa kuraasta hadda, kuraasta sultaanku qoray oo abwaanka ku fadhiyo, wuxuu rabaa abwaanka inuu dhaafiyo.
Ama Cali Xaashi wataa.
Waxaa jirta in Cali Xaashi waa la hadlayaa taliye odayga askariga indha
Anaa kuu sheegay ina Cali Xaashi waaye.
Waan ogahay, waan ogahay.
Isaguba habeen weyto.
Indha yara xitaa jira, indha yara xitaa jira. Waan la socona waxaa gabadha wuxuu ka rabaa kursiga aan sicid kana booba Hodan Sicid ku qoro. Waxaas waa la ogyahay.
Horta abwaankii waa Musharaxay abwaankii.
Abwaanku waa la siiyey kursiga beesha saarkiisa.
Sharaxan yahay ha Laakiin Gaas baa baakaab garanaya isaga.
Ma isagoo heli maayo gudoomiye baarlamaan heli maayo, laba nin bay u dhowdahay.
Maya, isaga
Jibriil Cabdijamaal iyo Dhoobo Daareed ma soo noqonayaan iyagu miyaa? Labadaa ma xildhibaan ma helan
Ma Ma soo noqon, iyagu kuma jiraan.
Dhoobo Daareed ah.
Waayahay, waa idiin soo noqonayaa. Waayahay, waa mahadsantahay.
Way Cumar.
Salmaan iyo Jibriil. Hiirada duniya kaa horumarinayaa. Bal duniya, tiimkaagii 49-ka ku doodayey maxay tahay hoos ka siidan iyo qolahaad hoos kala heshiiseen oo meesha Deni la gelayay iyo 17-kii indho indho miidhan ahaa, ma waxbaad ka qaybsateen? See wax yihiin? Ninkiisa ma idinka awood batay? Hadduu xoogay 17-kii ma halkaasaad iska buu marsanayaa? Duniya bal ku soco, kadibna Hiirada Fahmiya.
Salaamu calaykum. War waa idin salaamay. Meesha horta ninkii Cabaas Madani YouTube leyd ahaabaa jooga. Dee halkan Twitter baa la yidhaa bow laguma raadiyo view, dadku wax weeye lacag.
Ma sig sig dunia dunia, listen, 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 please.
Duniya inaga
Personal attack cidna ha ku samayn. Cabaas xur buu yahay fikirkiisa, marka ku soco fikirkaaga.
Waxa weeyaan waxa weeyaan waa runtayde. Waxa weeyaan meeshan ma aha meel been laga sheego. Waxa weeyaan odayaal isime ah ayaa go'aamiyey.
Ma inaadan adigu runta sheeg.
Maya, runtaan kuu sheegay, runtaan kuu sheegayaa.
Duniya, adigu runta sheeg.
40 17-ku maaha.
Haa, qof kasta fikirkiisa eeg. Eeg eeg duniya, qof kasta fikirkiisu leeyahay. Cabaas halkan wuu iman karaa.
Okay, waxyaalo badan baa soo jooga.
Marka inaga daa personal attack, jooji.
Okay, waxa weeyaan 17-ka piece of cake maaha intii dukaan laga soo gato wax iga sii aan kula cune may malqacad soo qaad maaha.
Ku soco.
In dadka maskaxda looga ciyaarana maaha iyo caqliga iyo sharafta. Waxa weeyaan isime ayaa fadhiistay, go'aan bay soo gaareen. Musharaxiinta laftirkooda saxiixoodii baa yaala iyagoo leh waxaan doonaynaa in la ixtiraamo isimadii SC 49 lagu galo. Cabdiweli Cali Gaas ama Abshir Cumar Huruuse ama Axmed Cawad ama Faarax Cali Shire ama Cali Xaaji markay waqacayeen dacida gacanta kama qaban oo bistoolad kuma ay qabaneen, rabitaankooda iyo turilanimo ay u turayaan Puntland bay ku gaareen go'aankaas. Siday go'aan u gaareen uu suuq u yaalo weeyaan. Villada waxaa laga abaabulayaa ila kala qaybsaday yiraahdeen, ii kala goobay yiraahdeen. Barsan baa jirta, taraa jira, caasimad baa jirta, aranjan baa jira. Waxaas waa huuhaa. Waxa weeyaan waa Deni iyo kala qaybinta bulshada uu ku hayo. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay caqligeenu inuu intaa ka weyn yahay. Meeshan waxaa yaala go'aamo adag oo ah 49 ilaa iyo hadda.
Duniya waa eeg, duniya inaad reer maxa waaqaca update waxaan
Anaa waaqaca kuu sheegaya, dhegeyso. Anaa waaqaca kuu sheegaya. Waxa weeye reality-ga waxa weeyaan xukuumadda oo uu ka mid ka tirsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, golaha musharaxiinta, isimada Puntland, saddexda awoodooda ugu awooda badan waxay soo saareen go'aan ah 49 in korjoogto lagu sameeyo xubnahan guddiga doorashada oo isagu uu magacowday, balse laga yeelay markii hore oo la aaminay.
Reality wixii hore
Waxaa la sheegaya shalay inay isdileen iyaga dhexdoodii, feer iyo laad ka dhex dhacday because laba qayb oo kala jabeen. Qayb waxay yidhahdeen damiirkayga ma gadanayna annaga, waxaan mana gudbinayno. Qaybna waxay yidhahdeen maya oo waxa weye waa inaanu yeelna. Hal arrin baa meeshan taala. Horta arrinta la dhaho ee Barsan waxa weye waa filladaa soo abaabushay. Bari iyadoo laga wada yimid iyo iyadoo Sanaag laga yimid, iyadoo Nugaal laga yimid, iyadoo Mudug laga yimid, baa miiskan la joogaa. Qola ka maqan ma jirto hoolka. Wiilasha Soomaaliyeed ee reer Puntland hadday mid soo baxayo oo uu kursigaa helayo, welcome, more than welcome. 49-ka ay u codayaan danta Puntland bay ka dhex arkeen. Ma jirin awalba qabiil kaarbeed axmar inta loo goglay gurigiisa laga soo kaxeeyo hoolka la keenay. Qabiil walba, qof walba soo baxa qabiil buu yahay, laakiin wuxuu ku imanaya luubin iyo raganimadiisa. Taasaan kaaleeya. Marka ma u malaynayo inay jirto 90%. Waxaan u malaynaya wax uu Deni abuurtay inay tahay iyo tiimkiisa. Laakiin way jiri kartaa in siyaasiyiintu ay yihiin kuwa in liid isku raaca, kuwa itixaad isku raaca, ehladiimeed isku raaca, kuwa gobol isku raaca, way dhici kartaa. Maybe dal kuwa isku raaca way dhici kartaa.
Taasaan kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa shan isim baa la duldhigay guddiga doorashada oo warqadda ku qoran, magacyadoodana ku yaalaan, inay double check ku sameeyaan, verification ku sameeyaan xildhibaanka ma lasoo diray. Lagama hadlayo 17, waa 49-ka ayuu boobay. Afarta Mudug shalay soo baxday ilaa xalay baan u malaynayaa. Waa la eegayaa iyadan isagoo Kabtan Ayuubba u rabay maxay tahay xildhibaan, laakiin wuu waayey because ina adeerkiisa ku fadhiyay maalin dhaweyd, ina daad lama siin karo, ma laha reerkiisu ma laha inay qaataan. Marka waxa weeye horta ninkani dee waa macalinkii boobka.
Waa Cawil Daad Cabdi Ciise waa Cabdi Ciise Cawil Daadsan, Cawil Daadsan Cabdi Ciise.
Maaha, maaha.
Ma ay isaga ilma adeer yihiin. Waxa weeyaan waxa weeyaan ninka kani ninkii macalinkii boobka weeyaan. Macalinkii waxa weeyaan isimada dharka ka dhigay, 48-da gaariga ku ritay. Maantana ma dhacayso anagoo Puntland joogno inuu 49 inta gaari ku rito hoolka la tago. Waxay noqonaysaa Deni iyo ummadda. Marka waxaan kuu sheegayaa hadday Puntland
Oo marka duniyay eeg, duniyay haddaaya horta goora ay double check samaynayaan ismadu garan maayo.
Waa jirtaa.
Wixii saacadaha ka hadhay.
Anaa kuu sheegay double checka waxaani maaha 200.
Dee saacadaaba dhammaad, I think haddaynay dhammaan xilan yihiin
Waa kuu soo wadaa optionada dhici karaan, kuu soo wadaa. Double checka waa laga dalbaday, waxaa laga dalbaday shalay baa laga dalbaday. Waxaa la yidhi isimaha shanta korjoogto. Cabdullaahi Yusuf waqtigiisina waa la sameeyey inay korjoogto sameeyaan. Korjoogto waxa weeyaan macnaha Mukhtaar iyo Cumar baa lagu kala saaraya kursiga reerkooda haddii ay qalad jiro. Wax dhiba malaa, communication baa jira, isimkaa lala xiriiraya. Isimadii soo xulayna mabaa kuwa isqarinayo, waa la yaqaan, saxiixoodii baa yaala. Taa wax big issue maaha. Double check waxaa lagu samayn karaa within 12 hours oo shaqa adag oo la qabto. Laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay guddiga doorashadu ma qaabileen inay ka saaraan labadii xubnooda Sool kow. Guddiga doorashadu ma aqbaleen shantii qofood korjoogtayn tahay labo. Halkaa markay intaa dhici weydo oy liiska soo saaraan, waxaa lagala noqonaya kalsoonida. Waxaa dhacaysa in guddi doorasho oo kale la magacaabo ka madax bannaan. Isimaduna waraaqadahooda way yaalaan, qofkuna wuu joogaa, wax easy weeyaan. In doorasho la qabsadaa dhici doonto, Deni laga maroojiyo. Wayna u badan tahay weliba in Axmed Karaash loo dhiibo, la dhaho adigu hogaami. Sababtu waxa weeyaan ciidamada iyo waxgaradka iyo isimadu meesha ay rabaan inay wax loo dhigo ayaa loo dhigayaa. Disma doorasho Deni, dis doorasho Puntland weeyaan. Deni garaad hadduu isu bedelo, isagu isu bedelay ninka wax doorta lana doorto keligii, isagoo sharaxan oo musharax ah, haddana raba inuu xukumo doorashada, dee max soconaysa maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa Puntland intaa way ka sarraysa walayaalow. 17-kaasna waxa weeyaan afur laga adimo weeyaan. U malayn mayo qof maanta Garow jooga oo 17-ka ku fekeraya inuu hoolka soo geliyo, oo aniga oo Puntlander masiirkayga ii jiraan, because qof aan la dooran isagaba oo fake ah, cid soo magacowday aanay jirin, dee waxay noqonaysaa 18-ka musharaxu jooga mid walba inuu 17 soo qorto. Marka fawdada noocaasin ma soconayso.
Marka duniyay waxay ku dhici jirtay haddii siyaasiyiintu mar heshiiyaan inay saa ku socoto. Hadday nimankan ku heshiiyaan, ma isimadan kala fadhiyaa baa ka qaban kara?
Isimaa kala fadhiya ma jiraan. Haddii isimku wuxuu kala fadhin karaa marka ay go'aan kala soo baxo uu leeyahay kuwii hore isimkii hore ayaanu ku burinay. Matala hadda Laascaanood baa waxaa tiri ma gelayno, kuwa Puntland waxay yidhahdeen may waa burinay warkoodii, kaasoo kalaa kala fadhi la dhahaa. Waxaan waa la kala fadhiyaa iyo barsal iyo reer baa tala doonaya iyo nin baa kaarbeed axmar loo dhigo hoolka soo geliya. Waa nooca uu yahay ninka waddanka xukuma ayaa bulshada ku kala qaybinaya, laakiin ma jirto walaalo isim kala fadhiya. Isim kasta wuxuu rabaa wiilkiisa xalaasha uu doortay inuu hoolka u galo. Annaguna waxaan rabnaa 49 dad matalaad u leh inay cid noo dooraan si uu u noqdo xalaal. Intaa wixii dheer waxa weye dee waa dagaal baa rabaa iclaamiye wey. Waan kuu soo
Bal waay anigu Puntland noocan ku aqaanay siyaasiyiinta ku heshiin jiray.
Cumarow, laakiin arrintaas waa la yaabay. Maxaa ku tiri siyaasiyiinta ka heshiin jiray? Macnaha mar waxaa jirta Puntland ay soo martay in saas oo kale looga baxo oo ay siyaasiyiin soo jireen.
May, matalan, haddii May, waxaan sheegayaa doorto Salmaan tanoo kale weli ma dhicin oo dee in reer ama gobol la dhahaan waan ka baxnay Puntland, laakiin doorashadu waxay qabsoomi jirtay bilaa buuq, musharaxiintu markay heshiiyaan oo in doorashadu dhacdo, dee aan wax dooda ka taagnayn baarlamaanka. Hadda baarlamaankii dood baa ka taagan. Haddii ku heshiiyaan yaa ka qabanaya? Waa kuwaasi.
May.
Waxaa ka qabanaya ciidan baa jooga oo dad baa jooga oo waddanka waa la leeyahay. Ma he is not his own home. Mafruud waxay ahayd inuu banaanka taageero.
May, ciidankii hir baan siinayna horta wax yar.
Wuxuu ka hadlayaa macnaha Mucaaradka horta ma dhici kartaaba in mucaaradku ka heshiiyaan?
Wax yar.
Taasaaba moogtaa.
Inoo qaybiye, inoo qaybiye.
May, ifan baan ka lacalla, eeg, waa lacalla. Hadda ilaahan helayna waxaa la sheegayaa inay ku heshiiyeen. Hadday ku heshiiyaan ma aaminsani cid ka qabanaysa inay soo baxayso. Salmaan waa kugu soo noqon doonaa. Hiirad baan siinaynaa. Hiirad waa inoo soo koob, waa late time weeye, iyo galeyd iyaan siinaynaa sahamiye iyo marka aan waxaa aaminsanahay inay nimankaas haddii ku heshiiyaan ciidanka dee duniya aad sheegaysid, ciidanka nimankii xukumi jiray soo kicin jiray Hadday Deni heshiiyaan
May ma Ciidanka guddiga doorashada, ciidanka amniga weeyaan oo xukumaya doorashada, ma ku heshiin karaan, maaha walaala.
Guddiga doorashada Deni baa maamule eh yaa.
Walaala, maaha. Waxaa jirta ciidanka amniga jira oo odayaashu ay la hadlayeen qodobka 10aad ay leeyihiin ciidanka amniga iyagayna ka amar qaataan weeyaan. Maaha walaala wax easy ah in hoolka walaala waa maxay Yaala.
Bal waa arkayna. Waa arkayna. Anigu Ma kale anigu ma team ma taageerina, laakiin realitygan jeclay in la face gareeyo.
Yani.
Bal hiiradow, maxaa ku
Cumarow, waa mahadsantahay. Nin aniga meel kalaan rabaa inaan idinla aado. Waxaan rabaa adiga iyo Jibriil iyo Gaas suurtagalnimada saddex masalo.
Salmaan dhe, Gaas ma joogo.
Maya, Gaas oo maqan baan sheegayaa. Suurtagalnimada dhalinyarada, ardayda wixii 18 ka weyn oo heer jaamacadeed iyo college ama jaamacada kasoo qalin jibiyey iyo haweenka Sool iyo Sanaag, barnaamijyo ah oo isku xirkooda iyo wacyigooda iyo gobol xaar dhalinyaradu qaabkii mustaqbalka halkan inuu maamul dhammaystirma ka yimaado oo pressure ku yimaada bulsho, civil resistance ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, qaab organization oo kaleeto. Niyo aniga meelahaasaan jeclaan lahaa bal inaad mar iska waraysataan hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Wayna socdaan, dibna waa ka qaban doonaa hadda tan ku
Saddexdaa masalo horta in la isku xiro oo labadaa gobol oo aniga waxaan ka mid ahaa dadkii tan iyo maalintii aan hana qaaday ka shaqaynayey dadkan Puntland baan aad ugu arkay qadiyadahaas oo mujtamacu waa mujtamaca qabali ah, tribe society, oday nabadoon la yiraahdo iyo mid ugaas la yiraahdo iyo waxyaabahaasaa horbooda oo ay kaalintii dhabta ahayd oo bulshada reerarka qoysaskaas laftigooda ay ku lahaayeen, oo tusaale ahaan agoon iyo dad masaakiina oo tabar daran oo haddii inta dhaqaalaha haysata iyo ganacsatada ay zakaadkii lagu lahaa waajibka ahaa iyo tabarucaad ka ururin lahaa, ciribtiri lahayd baahiyada ka dhex jirta qabaa'ilka. Marka wax taa ka duwan oo aanay shaqo ku lahayn oo inay soo xulaan siyaasiyiintii aayaha ummaddan mateli lahayd oo sifo khariban iyo qof baan wataa oo aan maslaxad fog keenaynin, iyo dadka ay keenayaan laftigooda dad himilooyin aan ahayn oo kulligood haddaa wada eegtad Soomaaliya oo dhan, waxyaabaha la yaabaysa waxa weeye qof walba musqushuu shalay ku fariistay oo uu ku xaaji gutay buu maanta kusoo noqonayaa. Wax qaadayaa ma jiraan, halkii bay fadhidaa ilaa ay buuxsanto, halkaasuu joogaa. Kama fikirayaan roobabka imanaya iyo daadadka sanadlaha. Marka nin bal bulsho tan ka duwan oo bal cilmi iyo aqoon u guurta oo hadda, for example, anigu waxyaabahan aadka u riixayay tan iyo intii aan hana qaaday waxay ahayd, especially intaan gobolkan joogay, deegaanadan la kala sheeganayo, waxyaabahan hadda reer bariga la yidhaahdo, dadka aadka uga soo shaqeeyey in aan qabiil, horta waa qabiil oo markaa u tagto waa tribe society qaabkay soo arkayaan. Caqliyadda dhan ee gobolkaa ka jirtaana waa in hebel yuu yahay, yay tahay, oo integrationka koonfurta ka dhacay kama jiro inta badan. Koonfurta laftigeeda hadda cudurradaasaa sida dagaalka sukay loo galay. Marka meelba meel baa iiga muhiimsane, nimanyahow, waqti.
Maxaa saa u leedahay? Koonfurtu waaba madaxweynaha Soomaaliya ku caasimadii waaba qabiil lagu qabsaday.
Hadday kharibantay, waxay kharibantay intii burburkan waxanay kharibantee. Aniga intaan dugsiga hoose dhexe dhiganayay, ummad Soomaaliyeed baan deris la ahaa, dad arday Soomaaliyeed baan la. Marka waa intan burburka. Marka waxaan rabaa tana iiga sii muhiimsane, nimanyahow, waqti aanu maaragtay fogeyn. Weliba Jibriil waa nin wargal ah oo dadka aad u kala yaqaana, aad u kala yaqaana. Marka Cumarow, arrintaa waan idin baryayaaye, yaan waqti hadda caawa keliya waxaa nagaga lumay saacado aad u fara badan qadiyad aan u jeedno inay caqli la'aan ku socoto, resulti kasoo bixi doonaana ay dhib badan tahay. Waxaa jirtay 4-tii February, waa niman wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo dabaaldegi diyaarinayay Khaatumo dhawaaq markii lagu dhawaaqay 6-da bisha. Waxaa jiray organization administeria la yidhaahdo, maamulka iyo maareynta, baan diiwaan gelinay domainkiisii waa admin iyo steria, steria.com, waa Laascaano.
Marka waxaan ku yiri nimanyahow, waxyaalaha laga sheekeynayay maxaad filaysaan? Boocame, Buuhoodle, macnaha waxaa la diyaarinayay caalamo waaweyn, dabaaldegyo waddanka gobollada SSC oo dhan ka dhaca, specially Sool, oo markaa inta lagu dhawaaqayo, markay odayaashu saa ugu dhawaaqaan kadib, in maarata markii lasoo daawado meelaha qaybtood, waxaa dhalinyarada aad ula socotaa Facebook Live oo bahalka la yiraahdo Halbeeg iyo baa shaqeynaya aad maarata dhalinyarada wax ugu tabinaya. Marka maxaa dhici kara possibilitieska isweydiinaynay. Gabar Ilaahay khayr ha siiya marmar halka soo geli jirtay oo maxaa la yirahdaa, waxay tiri: "Ka warrama Somaliland haddii qaabkan aynu u fikirayna qaab ka duwan ay la timaado oo ay weerar iyo dagaal ay samayso?" Waxaan kusii jeedaa marka domain-kii baan register gareeyey, administraria dot comkii. Waxaan ka fikirayaa inaan isweydiino plan iyo waxyaaba. Marka waxaan gacanta waan soo jeestay, waan eegay. Marka Zoom baan waxaan ku wada jirnaa bahalkan Microsoft Teamska baan waxaan ku wada jirnaa, waan hal meel waxaan ku wada jirnaa. Waan soo eegay, sawir uma saarna. Ka warrama bay dhahday haddii weerar uu dhaco. Waa 4-tii bisha, waa 3-dii iyo xoogaa xagga London, iyagu waxay u tahay gelinkii hore. Ka warrama haddii weerar uu dhaco oo maalintaa uu dagaal dhaco? Waa la isweydiiyey, maxaa la haystaa?
Marka afartu ma February miyaa bishu?
Waa 4-tii February, haa.
Ah, okay.
Ilaahay amarkiisa, dad waxaa jira afkuleebyo ah oo maraha qaybtood waxyaabaha ay yidhaahdaan halkan anigu way ii muuqatay, waa ii muuqanaysay inay dhihi karaan magaaladan gaafaha ka joogaynayo dagaal inay ku degdegayaan. Marnaba halkan ma soo dhiganin, isma lahayn caqli xumo ummaddii intaa leego iswada raacday iyo deegaanadan oo kacay bay khasbi karaan oo awood marnaba halkan ma soo dhigan. Marka waxyaaba marka waxaa jira lama filaan. Marka waan is eegnay, ka warrama dhalinyaradii waa la is wada sheekadii waxay naga gashay, maxaa la haystaa, maxaa dhici kara? Cid kale looma gudbin. Xitaa haddii dadka kale lala tashan lahaa, la dhihi lahaa warnimada haddii inta inkastoo oo mar walba odayaasha iyo dadka hawsh ku jiray ay wax walba filin kareen oo mar walba wax walba lagu talageli karay, haddana diyaargarow dhaba oo dee awoodda intaa la egay ma jirin. Marka waxaan ku keenay wax walba dhinaca ay joogaan dhinaciisa kale wax laga eegaa oo la fiiriyaa sometimes xagee noqon kartaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii dadaaladan inta la labalaabo lana sameeyo dad lobbyist ah oo yaa dhaqaaqi kara. Hadda for example qolyahan reer Sanaaga waxaa iiga muuqday habacsanaan yar iyo maqnaansho yar. Yaa dhaqaaqi kara oo siyaasi ah, yaa ganacsado ah, yaa wax meel marin kara, la target gareeyo oo loo diro dhalinyarada, ardayda. Yaanan la mashquulinin ardayda 18-ka ka yar waxbarashada ku jirta, kuwa heerka jaamacadeed jooga ama graduate-ka ah un in targetka la saaro, iyo ururada haweenka. Labadaana laysku xiro, guddi yaroo technocratna loo sameeyo. I'm sure caawa ereygaa iga qora, muddo kooban oo labadaas sane iyo waxaan u dhoweyn ka dhow oo 4 bilood aba waxaa lagu diyaarin karaa in lasoo bisleeyo system dhan oo diyaarsan oo qorshihiisii wata oo teknolojiyadiisii wata oo maamul wanaagiisii wata oo casriyeyntiisii wata oo Soomaaliya.
Oo hadda Hiiradow, armaad barsankan adigu riixaysaa qorshahan halkaa miyaa mise?
Wallahi maya, kan aniga kan wuxuu naga ahaa in la maamulo maamulka iyo maaraynta. See loo maamuli karaa ururada, dowladaha, shirkadaha, shaqa looga abuuri karaa, at the same time loo horumarin karaa, oo gobolkan in shaqa dhalinyaradiisu shaqa barnaamij shaqa abuur buu ahaa, programmo isla socda buu ahaa baan ka tashanaynay intaanay naga kala waacin. Marka wax badan baa kala
Mawduucii Hiirada mawduuc kale inoo furtay, haye.
Marka waxaan rabaa, Cumrow, bilaahi calaykum, weliba waan jeclaan lahaa haddii inta xilli gaara aana ballamisaan qadiyadda loo ambaqaadi karo dhankan kale oo maalinta eeg qofkas wadnaha dhag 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 buu leeyahay, saacadduna secondka dhag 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 bay leedahay. Intee mile ama kilomitir buu wadnahani jari karaa qofku noloshiisa? Muxuu haystaa? Kuma filna marka inuu qofku horumar ku filan sameeyo oo ama billions lacaga shaqeeyo ama horumar aqooneed shaqeeyo ama waxa iyo inuu wixii kala maamulo. Markaan waxaan qabaa dadka waktigooda iyo keenaba inaan wax badan lagaga luminin dhacdooyin dhici doona oo waxba laga qaban karin. Adduunkana weligaa waxaa lagu mashquulaa maxaad gacan ku qaban kartaa, aad samayn kartaa adiga.
Dhacdooyinka hareeraha ka dhacaya kuwa inta loo daayo qorshe halka laga sameeya.
Oo faa'iido leh,
Aniga taasaa iiga muhiimsan waxaynu caawa dhan ka hadlayno. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay niyo. Waa waxyaalahaas oo dhan waa loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan baa u baahan, deegaanadaasina hadda wayba u baahan yihiin. Arrinta Febraayo baan kugu noqonayaayo. Arrintan nimanku sirdoon badan bay isticmaalayeen mar walba. Horta tuhunku wuxuu galay markii isimadu fadhiisteen in la soo saarayo maamul, iyaga laftooda wadnaha farta ku hayay. Marka shanta, markay maanta bishu ahayd 5ta, caawana ay 6 tahay, berri ay noqonayso 6 Febraayo, ayaa ileen nimanku weli magaalada qarkeeday fadhiyaan, horgalladii weli qaar baa magaalada ku jira, dad dib laga qabqabtay baa jira, basaasiin iyaga ah oo la qabqabtay baa jira, Oromo af Soomaali ku hadlayso ay soo dirsanayeen baa jirta oo la qabqabtay. Marka way ogaadeen habeenkii markay berri 6 noqonayso bay ogaadeen berri halka qodoba laga soo saarayo. Subaxii bay isdiyaariyeen oo kuwii weerarka soo qaaday. Saasuu ahaa macnahooda ugu weynna. Magaalo aan qabsanna iyo hebelow ma ahayne, wuxuu ahaa shirka aan kala tuuro si aanay qodobadaas u soo bixin. Waxay ku ahayd xabad inay qodobadaasi soo baxaan, waayo way ogaadeen nimankuna dee gacan weyn bay magaalada kula jireen oo dee dagaalkaa socday oo meelay 5 16 sano joogeen baa 15 minute lagaga saara. Marka anigu waxaan ogaanay habeen badhkii markay ahayd, berrina ay 6 tahay, baa waxaan ogaanay inay weerarna yihiin, xaggan kalena waa la badheera wixii la haysto yeelko qodobadaas inay baxaan, shirkaana la difaaco. Dee kelmaddii taariikhdeeda ka dhalatay dagaalka gala labadii garaad, Ugaas Cabdilaahi, yani Ugaas Maxamuud Cabdilaahi, yani Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo dhinaca bariga xiga ayay isla markiiba soo weerareen gurigoodii. Isagu wuxuu dhintay, Allahu naxariistay, ninkii halgamaaga ahaa oo Afgaab. Dhinaca ilaa guriga gobolka Hotel Xamdi weerar bay ku soo qaadeen laxaadle awood leh weliba. Dee hantaharur baa ku dhacday, iyagiina dib baa loo jebiyey oo tii Siciid Surub cararay, ina Kaahin baa dirqi ku baxsaday, istaafkoodaa dhintay, dhowr sarkaalla way dhinteen, kumay guulaysan. Shirkina waa fulay, warqadiina waa baxday, shirkina waa hirgalay, dagaalkiina waa la iska difaacay. Marka taariikh weyn bay ahayd. Cabaas baan rabaa inaan siiyo si uu usii raaciyo iyo wixii kale uu ku dari karo.
Cumarow, waa Mahadsantahay inaadeer garaad.
Cabaas.
Waxaan ku dari lahaa wax badan ku dari maayo arrintaasi. Wixii aan xog ka hayo, 6dii February markii go'aanku soo baxay ka hor, 5tii February caawo kale markay 6 tahay, beri oo kale go'aanka lagu dhawaaqayey, waxaa dhacday Hotel Xamdi dhacda ka dhacday saadaalin ah. Ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo, ninkii goobjooggaaba arrintaa iga warramay, iyo Siciid Sulub baa wuxuu la kulmay rag dhalinyaraha oo Dhulbahantaa. Kadib deerkii weynaa Hotel Xamdi way fadhiisteen, guuxu aad buu ballaadhnaa, waa la isu yimi, marka waa la iswareystay, waxaa la shirka brito Dhulbahanta muxuu soo saari doonaa. Marka jaw nimankana xogta way hayeenba, qodobada xitaa soo baxaya habeennimadii way sii ogaayeen, waana sii diyaar garoobeen. Maxamed Kaahin marka nin aad u weyn oo Dhulbahanta aad u kala yaqaan weeye, wax badan uu saadaaliyey uu habeenkaas sheegay waa dhacday, xaqiiqda way noqotay. Marka raggii dhalinyaradaaba la weydiiyey iyo nimankii Isaaqii kale meesha fadhiyey, nimbo meel buu la aaday. Dhulbahanta wada hadal buu ku baaqaya, qaar dhaha Dhulbahante waxa weeye waa dagaalamay, qaar nimbo meel buu la aaday. Laakiin waxay u badnaayeen dad leh Dhulbahanta wada hadal buu ku baaqayaa, naga baxay odhanayaan, fulaan fulaan wax kala sabamayaan. Marka isaga hadalkii soo gaadhay, wuxuu yidhi Dhulbahanta berito waxa weeye maamul bay ku dhawaaqayaan, waana dagaalamayaan buu Dhulbahante, waana midoobay, Dhulbahantana waa israacayaa. Wuxuu ku daray aniga Hotel Xamdi deganna waa igu soo weerarayaan buu yidhi, xerada Axmed Aakhirina berito 6da waa weerarayaan. Labada qodob buu ku dar, maamul waa ku dhawaaqayaan, waana dagaalamay intay dagaalami karaan, tolkoodna waa usoo hiilinayaan. Marka labada qodob uu yidhi anigay soo weerarayaan, iyagaa weerarka qaaday oo taas wada ogsoonahay, laakiin inta kale oo dhan siduu u sheegay u dhacday. Marka xogta jaw way hayeenba waxa meesha ka socda oo de meesha nimanku 15 sano Ayay joogeen, sirdoon badanna way lahaayeen. Marka intaasuma idinku kordhinaya, mahadsantihiin.
Cabaas haddii sidaa ku garanayay, muxuu dagaalka noola galay markaa? Anigu waxaan isleeyahay kelmadda ama propaganda.
May
Isimadeena fiir, markii Cabdirasaaq Khaliif ay la shireen iyo isimadu sotilala bumboyn iyo balaayo wato, xitaa Cabdirasaaq Khaliif baa hadalka u diiday oo u istaago dadka siduu ula dhaqmay, like meesha inaan ragbi joogin ba camal. Maxay arrintaas?
Maya, waxaan ka hadlay waa berrita marka go-aanka lagu dhawaaqayo, waa 6da February, caawo kale weeye. Berrina ay 6da February tahay, goortaa waan ka hadlay. Maaha wax 10 beri ka hor iyo 15 beri ka hor iyo maaha, waa marka go-aanku soo baxayay weeye. Xogta waa hayeen taasi. Dee ninkii goobjoog ahaa ee meesha fadhiyay arrintaa iyo xaqiijiya waa nin dee wargalo odayga kolley, dee nin been sheegayna uma eka. Marka sidaas weeye.
Haa, maya ee Samsamay, inta ninkani uu degdeg lahaa oo awoodda isbadayeen waa maalmihii hore, bilowgii 1dii January, December 31, maxaan sheegaa, labadeedii, saddexdeedii January, maalmaha ay lahaayeen mag qaata iyo maxaan sheegaa, garaadku muxuu qaban karaa iyo shir xitaa lacag badan ay magaalada soo geliyeen oo cid ka qaadatay la waayey yacni.
Cumar, adoo raalliya, no, Cumar, adoo raalliya, laakiin arrin wax badan waxaa la dhihi jiray.